Salaamantiin asxaabteena qaaliga, mar kaleeto kusoo dhawaada kanaalkeena Mrs Fartuun Cooking. Maanta waxaanu sameysan doonaa kilidaas. Marka halkaas xabad basasha iyo haafkaas barbarooniga iyo kilidaas ayaan soo jarjaranaa. Kilida ayaa hadda ku bilaabana. Marka asxaabey, si yaryar ayaan usoo jaranaa sida loo jarjarta kili. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inuu ni cajibi doono sida maanta u sameysanayo kilideyda. Marka nala socda asxaabey. Markaan soo dhameeyo oon soo wada jarjarta ayaan wada tusi doonaa. Waa kana hadda waa soo wada jarjartay kilida, weelkaas ayaa kusoo shubtay. Waxaan kaloo u baahanahay maraq digaagii. Marka qaando iyo wax yar oo maraq digaag ayaa weelkaas iigu jiro. Basashii iyo barbaroonigiina waa soo jarjartay, waa kuwaana inta ayaan ku shubtay. Soo marka hadda waan karsaneynaa ama waa shiileynaa. Weelkii aan ku shiili lahaa ayaa dabka soo saartay. Saliidda marka wax badan ma u baahnid, intaas qiyaas ahaan ayaa kusoo shubanay. Saliidda markay ku karkarto ayaa ku shubay, laakiin dabka markaas kadib uu gaabay. Hadduu kuu dheereysnay dabka saaid ugu gaabay, iyadaa bislaanayso. Dab badan ma u baahna kilida. Marka wax biyana ha ku darin, ayadaa dhalayso. Wax biyaa oo dhan maana ku darin, ujeedin ayadaa keenaysa oo biyo wadato dhale. Marka waa kaasaa, hadda dab badan ma u baahno. Hadiibaba waa bislaatay, waa ujeediin. Maraq digaageedii ayaan ku daraa hadda. In ka yar 5 daqiiqo ayay kugu qaadanaysaa inaad kili samaysatid. Aad ayay u fududahay. Soo waa ujeediin asxaabta, hadda maraq digaageedii waa ku daray. Basashii iyo barbaroonigii iyo jarjarnaa ayaan ku daraa. Marka wax yar ayaan ku walwalaaqaa, soo waan kasoo dejinaa markaas. Soo waa kana hadda waa noo soo dhamaatay, waa soo karsanay. Shaaxi cadeyskii lagu cabi lahaa ayaan hadda diyaarsanaynaa. Soo canjeeladana hore ayaan kan janaalkayga usoo geliyay anoo sameynayo. Insha Allah haddaa jeceshahay waad ka heleysaa, canjeelada waa ku jirtaa sidaan u sameysto. Aniga waxaan jeclaa hal si ayaan u sameystaa. Marka halkaasna waan ila wadaagay, mar hore ayaan soo geliyay. Soo waa kana asxaabteena, sidaan inuu noogu soo baxay shaaxi cadeyska, mooskii wax ka maqan ma laha. Haddaa ka heshay sidaan kilideyna u sameysanay iyo decorationka yar aan soo sameystay, fadlan hanaga iloobin adigana inaad like subscribe noo saartid. Haddaa hore noola joogteen oo markasta waa ku mahadsan tahay taageerida dhinacaaga aan ka helnay. I hope inuu ni cajibiyo, ka faa'iidaysatiin fiidiyoyada kala duwan aan soo geliyo ni la wadaago meel kasta.